Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku wareysanayna nin dhallinyaraa Soomaaliyeed oo indhaha caalamka soo jiitay kadib markuu qalin u qaatay buug aan noociisoo kale horey loo qorinin. Buuggan ayaa waxa uu noqday buug aad loo iibsanayo sanadkan 2023-ka aan ku jirna, noqday buugga ugu caansan ee dunida la iibsanayo. Meel kasta ayaad caalamka ka helaysaan oo ay ka mid tahay boqortooyadan Ingiriiska. Haddaba ninkan dhallinyarada ayaa 93-kii waxa uu galay dalka Maraykanka burburkii dalkii hooye. Waxa uu soo marayaa Otanga, meel yidhahdo Kenya ku taalla, dabadeedna Maraykanka ayuu soo galayaa. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo "Maraykanka ayaa iga dhigay" ama "America ayaa iga dhigtay nin madow". Asagaa noo sheegi doona midabkiisu waxa uu ahaa markii hore, balse buugga waxaa la yidhaahdaa "America Made Me a Black Man". Ninkan dhallinyarada ayaa lagu magacaabaa Boye Jaamac Farax. Waxa uu haatan khadka toos ugaga jiraa dalka Maraykanka. Waxaana ugaga mahad celinayaa in uu markaas xiriir nala soo sameeyey, annaguna ana aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyarada ama qofka Soomaaliyeed ee horumar gaara, ee kayrkii la tartama, ee guulo la taaban kara gaara, in aanu bulshada usoo bandhigno si markaas bulshada Soomaaliyeed u aragto inaanu leenahay dad lagu daydo oo si kastoona u jabnay marnaba aanaan gunahayn, laakiin aanu nahay gob jabtay. Ila soo dhaweeye Boye, aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. I like the gob jabt saa u dhahday, maasha Allah. Soomaalida weli waa nooshahay, waa noolnahay, waxbaa qoraynaa, dhulkiina hore u socdaa, dadkiina hore u socdaan.
Gun marnaba.
Aad baa umahadsan tahay showgaaga inaa imaad galaysa.
Waa ku mahad celinaya, saaxiib. Haddii aynu marka hore ku bilowno, bal dadka marka hore bal brief ama wax yar oo kooban oo adiga kugu saabsan bal noo sheeg iyo buuggan inaad u qalab qaadatid wixii kugu kalifay.
Buuggan waxaan ugu qalab qaatay horta hore anigu waxaan ahay orodkii reerka marka la dhaho wiil. Aabahey wuxuu ahaa madi. Waddankan waxaa imaadan oo yar. Aabahey abigu dhimanayo, maalintuu dhimanayo, subaxdii dhimanayo waa hortaagnaa. Xalkii uu aabahey uu siiyey waxay ahayd reerkan adaa mas'uul ka ah. Marka waxaan dareemay reerkiina mas'uul ka ahay. Waddankan baa imaaday, waxaan isku dayay inaan wax barto, wax waa bartay, role model baan isku dayay inaan noqdo. Dee kabacdina waxaan arkay America laba qabiil ayaa ka jiro, madow iyo caddaan. Soomaali wax la dhaho kama jiraan. Marka maadaama dadkii aan wax meel sare gaaray oo meel walba aan tagana keligay madow ka ahay, markii aan keligay madow ka ahayna mar walba la weydiinayo, mataqaana, ama pirate baa tahay, ma hooyada ma waxaas baa ku dhacay. Taariikhdeeda waxay ahayd inaan uga sheekeeyo, dhaho saa ma ihi, waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ku dhashay halkaa, waxaan soo maray halkaa, aabahey wuxuu halkaa. Waxa weeye marka buugga wuxuu qeexayaa anigu nin madow baan ahay, nin Afrikaan ahay, waa ku faraxsanahay inaan ahay nin madow, laakiin buugga wuxuu qeexayaa maaragtay crisiska ama mataqaanaa bahdilka lagu sameeyo dadka madowga meel walba ay joogaan. Wuu ka qeexaya, wuxuuna ku bilaabanayaa George Floyd markii la dilay.
Waayahay, dabcan waxaanu xasuusanaa dilkii wuxuushnimada ahaa ee George Floyd, ninka madoobe la yiraahde ee korka inta looga istaagay waxaa naqaska ayaa igu dhegan, iga qaad jilibka, iga qaad, sidiina ku dhintay. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya adiga iyo buugga iyo George?
Waxaa ka dhexeeya waxa weeye waddankan ama waddamada bannaanka markaan joogno, dee waxaanu nahay ummad baan ka mid nahay minority la dhaho. Ummadda minoritygana waxaan ka mid nahay waxa weeye dhanka madowga waxa lagu samaynaya annagana lagu samaynaya, wiilasha Soomaalidana lagu samaynaya. Marka waxaan dareemay shaqadan ka shaqayn jiray, maaragtay, wixii lagu samayn jiray way caddayd. Nin madow ayaa ku jira buugga oo Derek la dhaho, waad akhrin doontaa insha Allah, oo aniga isaga aan saaxiibo noqonay. Nin muslim ayuu ahaa, wax badan ayaan soo marnay. Labadeennana waxaan lagu sameeyey cunsurnimo aan caadi ahayn. Markaas gadaal waxaan ka ogaaday ninka madowga ah waddamadan joogo ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo inuu jid isku jid ay marayaan.
Waayahay, buuggii ayaad qortay, ma islahayd buuggaanu bulshada caalamka ayuu soo jiidanayaa? Inta aadan su-aashaas ka jawaabinin, daawadayaasha waxaan jeclaan la wadaago muuqaal yar.
Thank you very much. Good to be with you. I wrote the book because in 1993, when I came into the country as a refugee, I was really hopeful and I thought I was going to thrive instead of surviving. And as soon as I find myself surviving, I had to write. I knew I had to write something for America. So America can look at something in the mirror. So I wrote one for me as a therapy. I also wrote it for America.
Well, talk to us about America there, because the past few years for black people in the United States, the country seems to have gone through some kind of transformation. What did you make of what's happened in the past 5 years or so?
Well, America is a country on the move. It's a country that's learning, and it's a giant experience. It continues.
Muuqaalkaas wuxuu ka mid yahay muuqaalada TV-yada caalamiga ee dunida ka howlgala ay baahiyeen iyo waraysiya lala yeeshay. Kuwo kale ayaanu haynaa, hadday ahaan lahayd BBC da, hadday ahaan lahayd CNN, hadday ahaan lahayd Skyga, meel aan laga waraysa ma lahan. Buuggan wuxuu dhaliyey hadal haynaya aad iyo aad u fara badan. Haddii aad Ingiriiska joogtid ama dunida daafaheeda kale aad joogtid, buugga meesha laga heli doono, laga heli karo, Boya ayaa dhowaan noo sheegi doona. Buuggii ayaad qortay, ma islahayd buuggani indhaha caalamka ayuu soo jiidanaya, adigoo dhalinyaraha qaxooti kusoo galay, cunsurinimo martigelinaya? Ma islahayd sida?
Isma lahayn, laakiin waxaan ogaa kalsoonidan ku qoray. Waxaan ku qoray kalsoonida ay Soomaalida xambaarsan tahay. Ma ahay nin Soomaaliya taariikh dheer. Ninka caddaanka markaan arko indhahan ka fiiriyaa. Buugga markaan qorayna waxaan u qoray anoo ninka caddaanka indhaha ka fiirinaya. Buuggan waxaan dhahay waa love letter, metaphorically is a love letter to America. Waxa weeye America ama Yurub annagoo dhahayno waa mahadsantihiin, laakiin jeceelka aan idiin hayno waa inaad jeceelkaasoo kale na guddoonsiisaan. Marka basically the book said, "I love you, America, reciprocate the love." Ma garata? Marka noocaasaan qoray, maadaama aan wadnaha qoray in uu saameyn badan lahaanayo, wax yar waa ogaa.
Waad ogeyd. Dabadeedna waxaa dhacday in habeen iyo maalin lagula soo xiriiray oo warbaahintii o dhan ku baadi goobayso, bulshadii caanka ahayd ay ku baadi goobayso. I will not surprise tomorrow haddii lagugu soo martiqaado Aqalka Cad ee Maraykanka. You never know. Dadkii kula soo xiriiray ee waraysyada kaa qaadayay, hadday aan lahayn dadka madow oo markaas sympathetic u ah messagekaaga, iyo hadday aan lahayn dadka caddaankaa doonaya inay warka helaan, ama ayaga laftigoodu dad niyad fiican ah laakiin mawjadaa ku dhex jira, waxyaalahaad kala kulantay maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kala kulmay caddaan badan. Actually, caddaan badan baa uga akhrisanayo. Jaamacad high schoolka meeshaan aaday, reception caadina ii subiyeen, dad fara badan baa imaaday oo aad iyo aad iisoo dhaweeyey, waxyaalo badan iga qoray. Caddaan qaarkoodna waxay leeyihiin, "Buuggan maxaa u qortay? Nin waxaa tahay aynu soo dhaweynay oo aan ka keenay meel hoog ah, marka sidee waxaa u qori kartaa?" Laakiin waxay soo ogaan inuu nin Maraykan ahaan oo yar waddankan imaaday. Madowgana waxay iisoo diraan duco. Aad iyo aad bay buuggan u jeclaadeen. Qof walbo madow u arko ama akhriyey wuxuu isiiyaa hug ama wuxuu dhahaa, "Waa kuu ducaynayaa, nin ducaysan baa tahay, buug kala qor."
Dadka buugga akhriyey fikradahooda ay qoreen markaad fiiraysid, waxa ay leeyihiin Ameerikada aanu doonayno ayaad qiixday, Ameerikana darsi baad u dhigtay, meesha ay wax ka qaldan yihiin diiradda ayaad saartay. Arrintaa ayada ka warran laftigeeda.
Wallaahi haddaa wax jeceshahay, waxa weeye waa I have two option, laba option ayaa haystaa, laba wax baa subin kartaa, ama waa isaga tegi kartaa oo dee mar dambe kuu soo laabanaysa, ama waxaa leedahay waxbaa u qoraysaa, waxaa leedahay, "War nimanyahow, maaragtay, anigu idima nacbiye, dadkan waa idin jecel yihiine, dee wax sheekada wax ka bedela." Marka buuggan waxa weeye isbedela, laydima necba, waxa necbaana adduunka ma jirto. Soomaalida haddaa og tahay, Soomaalida ugu badan oo Africa banaankeeda joogo waxay joogaan Minnesota. Marka wax necbaana ma jirto. Waxa weeye keliya anu nin madow baan ahay, nin Soomaali baan ahay, nin isku kalsoon baan ahay, dhegeyso.
Way waa gartay. Buugga waxyaalaha aad oga hadashay waxaa ka mid ah geeri, dagaal, Valley Nugaal, ayeeyo. Bal arrimahaas wax nooga sheeg, maxay ku saabsan tahay dhimashadan iyo geeridan buugga kaga hadashay?
Wiilka Soomaaliyeed markuu dhasho waxaa loo diyaariyaa dagaal, waddankiisa ilaashado, reerkiisa ilaashado ayaa loo diyaariyaa. Gabadha Soomaaliyeed markay dhalato waxaa loo diyaariyaa hooyo inay noqoto, caruur fiican inay koriso ayaa loo diyaariyaa. Dhaqanka Soomaaliga runta ah maaha kan social media. Dhaqanka Soomaaliga ayaa anigu wax ka ogahay. Dhaqankuna haddii aad dhaqankaaga ku dhigtid waxbaa noqotaa. Marka waxaan rabay inaan ku laabto dhaqankii rasmiga ahaa oo reer guuraaga ahaa. Aniga markaan yaraa Xamar, aabey wuxuu dhahay, Digfeer baan ku dhashay. Marka aabey wuxuu dhahay, "War ninkan maarata Xamar hadduu ku koro, nin wuxuu noqonaya jecsan, waa inuu noqdo geeljire." Marka waxaa lay diray iyaday oo deganay Dhanugaal Valley. Marka halkaas ayaan ari ku raaci jiray markaan yaraa. Kabacdina waa jiraday, Xamar baan ku laabtay. Ayay alla ya raxma waa dhimatay, laakiin ayada ayaa ii sheegtay maaragtay taariikhdeedii.
Waxaan iyada la soo maray. Marka basically wuxuu ka hadlayaa dagaalkii Soomaaliya, dagaal sokeeye. Waxa ugu xun adduunka sameeya, dagaalka ugu xun adduunka waa dagaal sokeeye. Laba qof oo walaalaha oo walaalaha rasmi ah baa dagaalamaya. Waa waxa waxaasna waa soo arkay, refugee camp waa soo arkay. De waxa aan nin wax ka og nolosha waxay tahay. Marka buugga waxaan rabaa inaan ku qoro different themes. Markay akhrisaa, insha Allah, arki doontaa. Waa book complete ah oo waxyaalo badan aad ka fahmaysid.
Waayahay, daawadayaal, buuggan oo saa Boyo noo sheegaya hadda maqlaysaan waa buug wax badan ka hadlaya. Annagu hadda buugga cadaalad uma samayn karno, waa idin yara xanxantaynaynaa, laakiin idinku buugga iibsada oo dabadeedna warkiisa keena. Maalin dhowna halkan ayaanu soo saari doonaa sida buugaagta kale ee qorayaasha Soomaaliyeed ay u saaran yihiin iyo kuwo kaleba. Waayahay, dabcan aan kula kaftame, Xamar dad jiljilacsan kama imaadaan, kuwa dhagaxna waa joogaan oo aan la goyn karayno goba laftigooda, saasa la soco, Nugaalna waa dhag weeyaan. Waaya, haddii aan intaa ka tagno, waxaa kaloo iyada laftigeeda xusid mudan, magacaagaanu waa magacan Soomaali, magacan caadi ahayn weeye. Faarax garanay, Jaamac garanay, Warsamo garanay, magacyadii hore Soomaalida garanay. Magacaanu muxuu daaran yahay?
Magacan waxa weeye, buugga waa inay akhriso horta, inaa sidaa u fahantid buugga meesha ka imaada. Laakiin anigu waxaan ahay wiilkii ugu horreeyey aabahey oo madi ah dhalay. Markii hooyaday uur lahayd, ummadoo dhan baa u ducaysay. Marka ducadii markii ay rumowday, waagii hore ma jirin wax ultrasound la dhaho, lama ogaan karin inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Maalintii hooyo dhasho baa la ogaanaya. Marka markii ducadaas oo dhan la ii suubiyey baa waxaa la i siiyey shan name, magacyo kala duwan oo ah wiil baa imaaday. Marka nolosheedii waxay ku imaatay, ay ku bilaabatay duco. Ducadii baan ku laabtay, magacyadii lay bixiyaan ku laabtay, kabacdi ayaa mid kala baxay.
Marka magacyadii lagu bixiyey Boya ka mid ahaa?
Magacyada lay bixiye maya, waxay ahaayeen Maxamed, waxay ahaayeen mataqaana Burhaan, waxay ahaayeen, way badnaayeen, laakiin Boya is my chosen name.
Boya lagugu wanqalay.
Boyaax waxa weeye, Soomaalidu taariikh dheer ayay leedahay. Soomaalidu waxa weeye, markii la fiiriyo xataa fircinooyinta taariikhdoodii ayay gaarsiisan tahay. Marka Soomaalidu magacyo waxaa jira original ah intaysan islaan noqon. Muqdisho magacii ugu horreeyay la jiray waxaa la the seed of Shah baa la dhihi jiray. Bacdi ayaa Muqdisho loo bixiyey. Marka waagaas magacyo gaar ayay lahaayeen, magacyadaas ayuu ka mid yahay. Marka it's old, aad iyo aad magac weyn waay.
Marka waa magacyadii, haddaan ku fahmay, waxaad leedahay waa magacyadii hore Soomaalida intaan Islaamku u imaanin lala bixi jiray magac ka mida weeye.
Ha.
Marka dadka la daawanaya waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan, oo Maxamed magac ka fiican ma jira, Boya muxuu ku falaa isagoo Maxamed qaadanka?
Maya, weli Maxamed waa lay dhahaa, waan ku faraxsanahay, nin muslim ahay. Waxa weeye, hooyadii waxay leedahay, War maxay tahay sheegaysid? Anigu Maxamed baan ku aqaanaa."
Gob wey, maasha Allah.
Marka weli waa igu wici kartaa Maxamed, laakiin Boya J Farah is my maaragtay magacaas aan.
Waa gartay, si fiican baa uga dhacday, waa gartay. Waxaa kaloo xusid mudan iyada laftigeedu dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo hami ku jira, doonaysa inay wax qorto, dad waaweyn iyo dhalinyaro isku jira oo doonaya inay wax akhriyaan baa jira. Buuggan xagee laga helaa, walaalo?
Buuggan waxaa laga helaa Amazonka, waxaa laga helaa buugag storada caadiga ah. Ingiriiska wuxuu yaalaa almost every bookstore kastuu yaalaa Ingiriiska, Americana sidoo kale, Canadana sidoo kale. Waxna waa qori kartaa haddaan aniga qoray kuu eg oo walaalkaa ah oo isku taariikh aan nahay, adna waa qori kartaa 100%. Waxaa u baahan tahay keliya inaa is aamintid oo aad fariisatid oo shaah maarata coffee badan ama shaah badan la fariisatid oo maarata maskaxda taabatid.
Dhowr jeer waxaa ku celcelisay kalsoonida iyo Soomaalinimada iyo kartida iyo waxyaalaha ku saabsan. Soomaaligu waa midaan mar raba dhinaciisa dhulka la dhigi karaynin, waa midaan quusanin, waa mid dhaqan iyo dhaqan soo jireenoo fog leh. Anagoo anoo ka hadlaya Soomaali oo dhan, qof kastoo Soomaali ah ka hadlayna, waxaan leenahay dhaqankaas, geesinimadan iyo adaygan iyo firfircoonida iyo hal abuurkan Soomaalida, markaad buuggan qoraysay ma ku xusta?
Haa, anu aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, taariikh dheerna inaan leeyahay.
Marka xoogaa yar baa dhacay, xoogaa maarata dagaalkii sokeeye waxaa noo dhex dhacay, waxaa conflict yar baa dadka soo kala dhex galay iyo xoogaa yar oo markaan damage na gaarsiiyey, dagaalkana gaarsiiyey. Marka waxaan rabay taas inaan la dagaalamo, kalsoonidii Soomaalinimada inay soo laabato. Xamar ayaan tegey anoo markaas qorayo. Muqdisho ayaan ka degtay. I'll give you a small example. Marka Muqdisho markaan ka degtay, airport markaan ka degtay, meesha waxaan galay localka ah, inkastoo American passport wato. Saa yarkii Soomaaliya meesha jooga wuxuu dhahay, ID wax keen ugu dhahay mugta. Markaasaan, war kan miyaad u jeedin?
Ay, uji.
Kan ma ujeedin miya? Qos wuxuu dhahay, iska soco, waxba ima weydiin. Ma garatay? Qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay jeclaan gaara iyo mudnaan gaara ayay leeyihiin dadka Soomaalida, isu leeyihiin, aad iyo aad isu jecel yihiin. Ma jirto Soomaalida wax iska jecel adduunka. Anigu dad fara badan baan la soo dhaqmay. Qofka Soomaaliga markaa coffee shop imaatid, kaa yeeli maayo inaad bixisid. Marka aad iyo aad dad isugu dhawaaye, laakiin xoogaa maaragtay damage yar baa dhacay. Insha Allah buugga waxaan u qoray inaan waxaas la meaning loo sameeyo oo mataqaanaa laga gudbo. Qofka Soomaaliga, qofka Soomaali kale walaal weeye. Buuggan wuxuu ka hadlayaa kalsoonideena inaan soo ceshano, ummadana u sheegno.
Aad iyo aad. Daawadayaal, buuggan haddaad Ingiriiska joogtid ama UK baad joogtid, guud ahaan bookshopyada waaweyn ee caanka sida Waterstone, WH Smith iyo meelaha lamidka iyo Amazonka ayaad ka helaysaa. Bugaagta dukaamada caanka ku ah bugaagta oo dhan ayaad ka helaysaan. Waan ku dhiirigelinayaa siyaabo sababo kala duwanba. Waa mida qof Soomaaliyeed wuxuu qoray dunida wax la qaybsanaya. Waxaan afkeena hooyo ku qorno waa gaar oo meelaha inta badan laguma helo, laakiin markii qof Soomaaliya uu wax qoro, gabar Soomaaliya wax qorto, wiil Soomaaliyeed wax qoro, waxaa daruuri ah inaan anaguna noqono dadka iibsada, bulshadana usoo bandhiga, gaar ahaan markuu danteenna buugga uu ka turjumaya iyo mawjadaha aanu la daala dhacayno. Waana suu sheegay Boya, waynu kufnay laakiin waynu istaagaynaa, horaan u soconaynaa. Waayahay, waxaan rabaa
Buuggan exactly saan u qoro waxa weeye Soomaalida inay really out of love, jeceel aan Soomaalida u qabo ayaan buuggan u qoray. Wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga oo UK degan ama America degan, xoogaa identity crisis ayaa ku dhacay. Marka Soomaalidana waxay sameeyaan xoogaa qofka markuu isla hadlo waxay dhahaan jin baahayo. Maaha jin, waa identity crisis. War maxaan ahay? Soomaali ma ihi oo American ma ihi oo UK ma ihi, xagee aadaa? Marka buuggan wuxuu leeyahay, wuxuu u sheegayaa exactly how anay waxaas ugu dhaceen. Marka jeceel aan u qabo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaa buugga u qoray inay sogaadaan qofka yihiin.
Asalkaaguna Soomaaliya?
Asalkayga Soomaaliya, proud.
Aad iyo aad. Waa gartay. Intaad Maraykanka joogtay, wixii ugu adkaa ee kusoo mara aad ka seexan weyda waa maxay?
Wallahi waxay ahayd anoo hamigayga aad iyo aad u wen yahay oo rabay inaan kambaniye abuurto oo digri dhowr digrii soo qaatay oo mar walba isdhahayo waxaan ma dhacayaan, digri kala soo qaado. Dhowr jaamacadood baan aaday. Waxaan arkay cunsuriyiinta, cunsurnimada madowga lagu hayo inay run tahay ayaan soo ogaa, salkii waan soo taabtay. Markaas waxaa kugu dhacaya inaad waddani noqotid oo meeshii aad ka timaaday aad difaacdid. Marka wixii ugu aad igu dhib badan waxay ahayd inaan salkii soo taabtay, ogaaday dadka madowga ah dhibka lagu hayo.
Marka cunsurnimaa lagugu sameeyo la kulanta?
Ha, dad badan lagu sameeyaa. Almost everyone oo Soomaali ah wuu ogyahay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan digri ayagoo wata ayay waxay wadaan mataqaanaa tagaasi wadaan ama shaqalayaal noqdaan ama business samaystaan. Because way ogyihiin haddii shaqo caadi ah oo professional ay qaataan in maaragtay uu maalin walba guriga aada asagoo fekeraya, war muxuu waxaas igu sameeyey, maxaan ka sameeyey, so American miihi.
Dhulkiisa hooyuusa jooginin.
Ha, inuusan dhulkiisa hooyis joogin, inuu xoogaa liid lagu samaynayo. Laakiin ninka madowga ah haddaad akhrisaan buuggan waa arki doontaa, dhalinyarada madowga dhan waxay ku leeyihiin, "I wish aan adiga ahaan lahaa oo dhul ahaan lahaa." Markaas intaas fiiriyan waxaan leeyahay, war aniga dhul waan leeyahay, laakiin waa ka soo carara. Marka aad iyo aad muhiim tahay.
Nakruma, Allah u naxariista, waxay tiri dib baa loo noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala dalkeenu wuu soo hagaagi doonaa. Saaxiibayaal, buuggan waxaa laga helaa bookshopyada oo dhan. Waxaan jecelnahay inay iibsataan, maxaa yeelay Boyan oo ku taageeraynaa, waxqabadkiisana dunida ayaan soo bandhigaynaa. Maxaa kaloo hadda soo wadaa? Kolley hadda qalinkii iyo adigu kala maarmi maysaane, maxaa kaloo kaa dhex guuxay?
Hadda book waxaan qorayaa fiction ah. Kan waa non fiction oo waa true story of my life, nolosheeda aan ka qorayay. Laakiin hadda waxaan rabaa book kale oo aad iyo aad mataqaanaa nolosha Soomaalida ugu raaxaysanayo oo qofka niyadda u dhisayo inaan qoro, oo buugga aan rabay inaan qoro ay tahay kan. Marka buug kale waxaa jira aan qoraya intaan buuggan qorin oo maarata companiga ila shaqeeya wuxuu dhaha, war America maxaa u qoraysaa? Soomaaliya naga dhaafe, balka America wax noo qor.
Marka American aan u qoray. Mid waxaa soo socda, insha Allah, aan rabo inaan Soomaalida aan u qoro oo ah in Soomaaliga muxuu yahay, maxaa halkeena ka nimaanay, waddankeenu waa sidee. Waa wax badan ayaa meelo badan baan aadaa. Dadka Soomaaliga meel walbaan tago, they have a beautiful culture, absolutely beautiful culture. I think the rest of the world, adduunyaduna waa inay ogaadaan waxaan nahay, oo weliba waxa fiican oo Soomaalida ku fiican yihiin in la qoro, insha Allah.
Waayahay, siyaasadda Maraykanka ma laga yaaba inaa gashay?
May, actually degree baan haystaa siyaasad ah oo markaan rabay inaan siyaasadda galo degree baa jiray oo aan soo qaatay, laakiin dhowr mar markii aan red tie xirtay oo rag waaweyn la saaxiibay oo meelo tegay oo White House ka tegay, waxaan ogaaday inaysan aniga waxa aan jeclahay aan ahayn. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa: waxa aad jeceshahay dabagal, waxa aadan jeclayn qof kale ha aado. Of course kalsooni badan baan isku qabaa, waa ogaa inaan hoggaan leeyahay, laakiin at the same time waxaan rabaa influential inaan ku noqdo buug qoritaanka ama in iskuulla Soomaaliya laga dhiso ama isbitaalla laga dhiso, projectyo noocaas rabaa inaan galo, insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaan rag kale soo saarno ama dad kale soo saarno oo isku kalsoon oo dhulka jecel.
Rag iyo gabdhaba.
Rag iyo gabdhaba isku kalsoon, waddankana jecel.
Aad iyo aad, saaxiibayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV qeybteeda barnaamijka arrimaha bulshada oo Boye Jaamac Faarax aanu ku wareysanayno, oo ah nin dhalinyaraha Maraykanka 93-kii galay, buug number one caalamka ka noqday oo meel walba laga hadal hayana qoray. Ana buuggiisii u horreeyay, kuwo kaloo fara badanna waa ka guuxayaan. Waxaadna ka heli kartaa buuggaas aanu sheegnayba Amazon. Waddanka aad joogtid ayaad ku xiran tahay. Haddii aad Ingiriiska ama UK joogtid, bookshopyada waaweyn oo dhan caalamiga ayaa laga helaa. Buuggana waxaa la yihahdaa America Made Me a Black Man.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, waddada saddexaad ee Park Avenue.